Waxaa la sheegaa in uu jiri jiray nin boqor ahaa oo xukumi jiray dowlad aad u ballaaran. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkani wuxuu doonay in uu galo safar dhul ah oo aad u dheer. Markii uu ka soo laabanayay safarkiisa, ayuu wuxuu arkay in cagihiisu ay dildillaaceen, taasoo ay sabab u ahayd waddadii uu marayay oo qodxo iyo dhagaxaan ay ka buuxeen. Markaas buu wuxuu soo saaray waraaq ama wareegto uu ku sheegayo in dhammaan waddooyinka ama laamiyada dhex mara magaaladiisa maqaar lagu daboolo. Balse mid ka mid ah la taliyayaashiisa ayaa wuxuu u soo jeediyey ra'yi kale oo kaas ka wanaagsan, kaasoo ahaa in jab yar oo maqaar ah lagu dhejiyo boqorka cagihiisa oo keliya, beddelka intii waddooyinka ama laamiyadaba maqaar la dhigi lahaa. Taasina waxay ahayd bilowga ama halkii ay ka bilaabatay in la ikhtiraaco ama la soo saaro kobaha loo yaqaano buudka. Haddii aad doonayso inaad adduunyada ama nolosha raaxo ku noolaato, ha isku dayin dhammaan caalamka inaad hal mar wada beddesho, balse adigu naftaada ka bilow isbeddelka. Intaas kadibna waxaa kuu suurtageli doonta in aad wada beddesho caalamka. Qiso kale oo yar oo dhex martay nin wariye ahaa iyo nin indhoole ahaa. Nin indhoole ah ayaa wuxuu fadhiistay mid ka mid ah guryaha waaweyn ee magaalada agtiisa, isagoo hoostiisa dhigtay daasaddiisa, sidoo kale dhinaciisa dhigtay loox ay ugu qornayd: "Anigu waxaan ahay qof indhoole ah, waxaan idinka codsanayaa in aad i caawisaan." Kadibna waxaa ninkii indhoolaha ahaa halkaas ku soo maray nin wariye ah. Kadibna wuxuu istaagay agtiisa si uu u eego waxa ugu jira daasaddiisa. Markaas buu wuxuu arkay in daasaddiisa ay ugu jiraan shilimaad yar oo keliya. Kadibna intuu lacago fara badan soo bixiyey oo uu daasaddiisa u dhex geliyey isagoo aanan ninkii indhoolaha ahaa ka fasax qaadan, ayuu wuxuu qaaday looxiisa. Markaas buu wuxuu ugu dul qoray hadal kale oo aanan ahayn kii ugu qornaa. Kadibna wuxuu ugu celiyey meeshiisa. Kadibna wuxuu iska sii watay socodkiisa. Intaas kadibna ninkii indhoolaha ahaa ayaa wuxuu dareemay in daasaddiisu ay lacago aad u fara badan ooga buuxdo. Markaas buu wuxuu ogaaday in ay jiraan wax isbeddel ah. Wuxuuna dareemay in wax qoriddii uu maqlayay ay tahay isbeddelkaasi. Markaas buu mid ka mid ah dadkii waddada marayay wuxuu weydiiyey waxa ugu qoran looxiisa. Waxaa ugu qornaa sidaan soo socota: "Waxaan ku jirnaa xilliga rabiica ama dayrta, balse anigu ma awoodo in aan arko quruxdiisa." Beddel xeeladahaaga haddii ay arrimuhu u socon waayaan sidii la rabay. Sheeko kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan gorgorka. Waxaa la sheegaa in gorgor uu ku noolaan jiray mid ka mid ah buuraha dushooda, wuxuuna gorgorkan buulkiisa ama gurigiisa ka dhistay mid ka mid ah geedaha waaweyn dushooda sare. Waxaana gorgorka buulkiisa ugu jirtay afar ukumood. Intaas kadibna waxaa dhacday ama waxaa dhacay dhulgariir aad u weyn oo wada ruxay dhulka dhammaantiisa. Markaas baa waxaa soo dhacday mid ka mid ah afartii ukumood ee gorgorka. Kadibna waa ay soo dildilootay ilaa ay ugu dambayntii ku soo duldhacday xero ama guri ay lahaayeen doorooyinku. Kadibna waxay doorooyinkii u maleeyeen in looga baahan yahay ama laga rabo in ay ilaaliyaan oo ay xanaaneeyaan gorgorka ukuntiisa. Mid ka mid ah doorooyinka oo ahayd mid aad u da'weyn ayaa ku tabarucday ama isku xilqaantay in ay ilaaliso oo ay xanaanayso ukuntaasi ilaa laga gaaro xilligii la jebin lahaa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay jebisay ukuntii, waxaana ka soo dhex baxay gorgor yar oo aad u qurux badan. Balse gorgorkan ayaa dooro ahaan u barbaaray, wuxuuna u maleeyay in uu ka mid yahay doorooyinka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gorgorkan isagoo ku ciyaarayay dusha sare ee xerada doorooyinka wuxuu arkay koox ka mid ah gorgorrada oo ku duulayay meel aad u fog oo hawada dhexdeeda ah.
Kadibna gorgorkii ayaa wuxuu ku tamaniyey haddii uu awoodi lahaa in uu ku duulo meelahaas aad u fogfog oo hawada dhexdeeda ah sida gorgorradaas oo kale. Balse doorooyinkii ayaa ku qosqoslay oo ku jeesjeesay, waxayna ku yidhaahdeen, "Adigu waxaad tahay dooro oo keliya, mana awoodid inaad ku duusho meelahaas aadka u fogfog sida gorgorrada oo kale." Kadibna gorgorkii ayaa ka joogsaday oo iska dhaafay hamigiisii ahaa inuu ku duulo meelaha aadka u sarsareeya, wuxuuna dareemay quus iyo niyadjab aad u weyn ilaa uu ka geeriyooday kadib markii uu muddo dheer u noolaa sida doorooyinkii oo kale. Haddii aad ku tiirsanaato dhinacaaga xun, waxaad tahay qof maxbuus ah marka loo eego waxaad aaminsan tahay. Haddii aad gorgor tahay oo aad ku haminayso inaad ku duusho meelaha aadka u sarsareeya ee guusha leh, raac hammigaaga, hana dhagaysanin doorooyinka hadalkooda ama kuwa ku niyad jebiya ee kugu hareeraysan hadalkooda. Awoodda iyo tamarta aad arrinkaas ku fulin lahaydna waxay ku jirtaa gacantaada kadib markii uu Alle doono subxaanahu wa tacaala. Ogowna aragtidaada gaarka ah ee aad ka leedahay naftaada iyo hammigaagu waa waxa guushaada ka go'aamiya guuldarradaada. Adigu waad isqurxin kartaa, kor u qaad kalsoonidaada iyo aragtidaada nafeed. Taasina waa waddada guushaada, lana saaxiib dadka wanaagsan ee kugu dhiirrigeliya go'aamadaada.